Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idlahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkan waa Sahal TV. Warbixintan haddii u rabi qadara daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa gudaha deegaanka Amxaarada waxaa laga soo sheegayaa xaalad hubanti la-aan ah. Gudaha dowlad deegaanka Amxaarada ee dalka Etoobiya waxaa laga soo sheegayaa xaalad hubanti la-aan ah iyo dadkii shacabka Amxaaradaha oo markani laba dab u dhexeeya. Deegaankaasi Amxaarada waxaa weli kasii soconaya dagaallo culus oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale jabhadda hubaysan ee Faano, waxaana jira dhibaatooyin ay dhinacyadu u geysanayaan dadka rayidkaa ee deegaankaasi ku sugan. Deegaanka Amxaarada wararka laga helaya daawadayaal waxa ay tilmaamayaan in dadkii shacabka ahaa labada dhinac haatan dhinac u roon aysan jirin, Faanana gees ay ka xasuuqaysa, halka ciidamada dowladdana ay xasuuq iyagana geysanayaan. Haddaba deegaankaasi Amxaarada daawadayaal, gebi ahaanba waxaa xirmay isku socodka wadooyinka waaweyn ee markaasi halbowlaha u ah deegaankaasi, oo waxaa gacanta ku dhigay jabhadda hubaysan ee Faano. Waxaa sidoo kale cabashooyin xooggan ay ka muujinayaan dadka darawallada ah ama markaasi wada baabuurta waaweyn ee xamuulka ah ee ka shaqeeya gudaha deegaankaasi Amxaarada. Kuwaas waxa ay ku eedeeyeen ciidamada dowladda in si xooga ay ku qafaashaan baabuurta waaweyn, kuwaasoo qaab gidhaash ahaan ahaa ay markaasi uga kaxaystaan darawallada baabuurta xamuulka ah. Ee iyagana cabasho ayay ka muujinayaan labada dhinacba, oo dhinacna uma roono. Marka dhanka Faano ay qabtaanna baabuurta ayay ka afduubanayaan, halka ciidamada dowladdana sidoo kale ay ku samaynayaan. Dowladda Etoobiya ayaa walaac ka muujinaysa dagaalada halkaas kasii socda iyo Faano oo markani dagaalada sii laba jibaaraya, sidoo kalena u muuqda in ay yihiin kuwa gebi ahaanba gacanta ku dhigaya deegaankaasi Amxaarada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ikhyaaray muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa. Soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 25-ka bisha Noofembar 2025. Ugu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Gudaha deegaankaasi Amxaarada waxaa laga soo sheegayaa xaalado aad u qallafsan oo dadka shacabka ee Amxaarada markani ay wajahayaan. Waxa ay u dhexeeyaan laba dab. Dagaal culus oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale jabhadda hubaysan ee Faano ayaa dhinacyada galaaftay, oo midba midka kale dadka shacabka ah halka uu ka soo gaadho waxa ay u geysanayaan jaa'ifooyin iyo xasuuqyo kala duwan. Ninka la yidhaahdo Master Gashow Marshe oo ah hogaamiyaha Amhara National Movement ee deegaankaasi Amxaarada ayaa sheegay in bulshada Amxaarada ay la kulmayaan tacadiyado iyo dhibaatooyin aad u culculus, kuwaasoo ka dhacaya ee dhowrkii sane ee ugu dambeysay gudaha deegaankaasi Amxaarada. Waxa uu tilmaamay in dhacdooyinkani ay la xiriiraan in dadkani ee dagaallo culus ay dhexda uga jiraan. Waxa uu yidhi bulshada waxa ay ku jiraan xaalad culus, dhaqaale iyo amni darre iyo weliba burbur nololeed oo aad u baahsan, caruur aan dugsiga tegi karin, macallimiin dhibaato ku sugan, ganacsato ganacsigoodii burburay iyo darawallo shaqadoodii lagu adkeeyey, sidoo kalena lagu eedeynayo midba midka kale haddii uu u diido waxau rabo inuu sameeyo in ay kooxda kale la shaqeeyaan. Haween iyo qoysas danyar ah, ayuu yidhi, ayaa wajahaya xadgudubyo iyo rabshado ka imaanaya kooxaha hubaysan. Dadka deegaanka ayaa muddo dheer ku dhex jireen xaalado aan bini'aadantinimada markaasi ahayn oo ka baxsan. Master Gaashow waxa uu sheegay in odayaasha, culimada iyo hogaamiyaasha diinta aysan si ku filan uga shaqayn nabadaynta bulshada. Rabshadaha iyo colaadaha soo noqnoqda ayaa waxa uu yidhi waxa ay gaadheen ama ay noqdeen wax dadka caadi u noqday, taas oo aad looga murugoodo. Dadka Amxaarada waxa ay gaadheen xadka adkaysigooda. Waxa uuna ugu baaqay dowladda iyo dhinacyada kale ee hubaysan in ay si deg deg ah u joojiyaan falalka dhibaatada leh. Waxa uu ku soo gebagabeeyey in haddii xaaladan aan la xallin ay u horseedi karta dhibaato Ka sii daran, isaga oo ku sifeeyey inay gaartay heerkii ugu dambeeyey ee dulqaadku gaari karo. Haddaba kaasina waa wuxuu ahaa Master Gaashow oo ka hadlayay arrimaha deegaankaasi Amxaarada iyo weliba dhibaatada xooggan ee dadka shacabka markani haysata. Gobolka Wollo, gaar ahaan magaalada Weldeya, ayaa ah meelaha dhibaatada sii daran markani ay ka jirto, jabhadda hubaysan ee Faanana dagaaladooda markaasi ay kasii wadaan. Sidoo kale wadayaasha baabuurta xamuulkaha ee deegaankaasi Amxaarada ku socdaala ayaa waxaa iyagana cabasho ka muujiyeen in baabuurta xilliga ay marayaan qaybo ka tirsan deegaanada gudaha deegaankaasi Amxaarada inay la kulmaan dhibaatooyin iyo weliba afduub ay u geystaan jabhadda Faano iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda marka ay qabtaan baabuurtaasi waxay isku dayaan inay afduubtaan, sidoo kalena baabuurkaasi ciidamadooda ay ku qaataan halka ay rabaanna markaasi ay ku geystaan, iyadoo wadayaashii baabuurka mararka qaar halkaasi lagaga tago. Haddii ay is adkeeyaan ama markaasi ay ka goos qabsadaan in baabuurka waxay rabaan ugu qaadaanna, waxaa markaasi lagu shaabadaynayaa ama lagu eedeynayaa in jabhadda Faano darawalkaasi uu u shaqeeyo, sidoo kalena amar diidda u sameey. Sidaasi si la mid aha jabhaddani Faano ayaa iyagana ku sameeya wadayaasha baabuurta xamuulka ah oo iyagana sidaas kale u qafaasha. Haddaba wadayaasha baabuurka ee ku socdaala gudaha deegaankaasi Amxaarada waa kuwa iyagana dhibaatooyin kala gedisan dhexda uga jira, oo waxa ay tilmaameen in sidani aysan ahayn si ay kusii shaqayn karaan ama gudaha deegaankaasi ay ugu sii kala socdaali karaan. Jabhadda Faano ayaa iyaga waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa dowladda Etoobiya xaaladda kusii adkaynaya marba marka ka dambaysa, marka la fiiriyo qaabka markani ay dagaalkooda usii laba jibaarayaan. Jabhadda Faano waxaa ka go'an in ay qabsadaan magaalada Addis Ababa, iyagoo sidoo kale goor horeba sheegay in deegaankan oo ay qabsadaan keli ah hadafkooda ama ujeedkooda uusan ahayn. Gobolka Wollo, gaar ahaan magaalada Waldeyah iyo deegaanada hoos imaada, waa meelaha gabadfallada kala duwan dadka shacabka loogu geysto, waa meelaha dagaalada ugu badan ay ka dhacaan ee jabhaddani Faano iyaga sida gaarkaha ay markaasi ugu ekeeyaan. Jabhaddani Faano ayaa waxa ay dagaalka inta badan culayskiisa saartay gobolkaasi ee Wollo iyo sidoo kale hareerihiisaba, waana meelaha markani walaaca badan ay ka muujinayaan dadka shacabkaha iyo weliba maamulka deegaankaasi, gaar ahaan gobolkaasi Wollo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali tan ma aha mid ee farxad gelinaysa. Wararka ka imaanaya dhanka deegaanka Amxaarada, dagaalada ay sii laba jibaarayaan Faano iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo marba marka ka dambaysa fadhiisimo iyo deegaano cusub ay kala wareegayaan, waa mid markaasi walaaca markaasi kusii badinaysa ayaa laleeyahay Abiy Axmed Cali, oo markii horeba la daala dhacaya xaalado kale oo ad adag iyo in uu markaasi dagaal dibadda ku qaado dowladda Eritrea. Geesta kale, daawadayaal, jabhadda Faano ayaa waxa ay baahiyeen muuqaalo argagax leh oo ay ka duubayaan shakhsiyaad markaasi ay ku eedeeyeen in dowladda gacansaar ay la leeyihiin ama ay la shaqeeyaan. Fano ayaa markani waxa ay la soo baxday qorshe horay aan loogu aqoonin ama aan looga baranin, taas oo markaasi ka baxsan bini'aadantinimada iyo dadka markaasi sida loola dhaqmo mid ee ka baxsan ay tahay sida lagu tilmaamay. Kooxdani Fano ayaa shakhsiyaadka markaasi ay qabtaan ee ku eedeynayaan in dowladda ay gacansaar la leeyihiin waxa ay ka duubayaan muuqaalo la yaab leh, iyaga oo markaasi gudumo gacanta iyo qaybo ka mid a xubnahooda kaga jarjaraya ayaa markaasi muuqaalo ay ka baahiyeen baraha bulshada ee dalka Etoobiya qabsaday. Waxa ay qabanayaan shakhsigaasi ay ku eedeynayaan in uu dowladda la shaqeeyo, iyaga oo markaasi qaybo ka mid ah xubnahooda goynaya, weliba gacanta muuqaal ay gudun kaga goynayaan oo qofkaasi uu cararayo ayaa muuqaalka ay kusoo baahiyeen baraha bulshada. Haddaba arrimahaasi ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi xaaladda dalka uga sii dari kara, sidoo kalena argagax ku beeray dadkii shacabkaa ee Amxaarada ee gudaha deegaankaasi ku sugnaa. Faano dadka waxa ay bilaabeen in ay jir dilaan, Sidoo kale dhegaha iyo sidoo kale faruuryaha, bishimaha iyo gamcaha ay ka gooyaan iyo weliba lugaha qaybo ka mid ah. Waxaana tani ay noqonaysaa mid lagu cabsigelinayo in dhammaan shakhsiyaadka dowladda la shaqeeya ama maamulka Amxaaradu markaasi khalkhal ay ku abuuraan kana cararaan oo markaasi ay u bataan kuwa ee taageera iyaga jabhadda Fano. Haddaba daawadayaal, muuqaalada argagaxa leh ee jabhaddaasi Fano baraha bulshada ee kala duwan ay ku baahiyeen ayaa noqday kuwa si weyn loo qaadaa dhigaya, sidoo kalena hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda markani ay aada uga hadlayaan. Dadka shacabkaa ee sidaasi jabhaddani Faano ay yeelayso ayaa lagu tilmaamay in ay yihiin dad shacab aha oo markaasi dowladda ka madax bannaanaa, balse iyagu uun markaasi ay ku eedeeyeen in dowladda ay la shaqeeyaan. Haddaba jabhadda Fano, daawadayaal, markani waxa ay bilaabeen muuqaalo, sidoo kale waxa ay soo bandhigeen dhowaan boqolaal ka tirsan ee ciidanka militariga ee Itoobiya. Waxa ay ku sheegeen in boqolaalkaasi ay ahaayeen kuwo ay u qabteen ama ay ku qabteen dagaal dhex mara iyaga iyo ciidamada dowladda. Maxaabiis aad u tiro badan ayay haystaan oo ciidamada dowladda in ay ka qabteen ay ku sheegeen. Sidoo kale waxa ay dhowaan u sameeyeen xabaal wadare, sida muuqaalo iyo sawiraan ay soo duubeen oo baraha bulshada markani aana ku baahin karin ay muujinayaan. Waxa ay sheegeen in markaasi muuqaaladaasi ay ahaayeen kuwo markaasi ay ka duubeen ciidamada militariga oo jab xooggan ay u geysteen. Sidoo kale jabhadda Faano shakhsiyaad u hadlay waxa ay sheegeen in boqolaal sano oo soo socda haddii dagaalkani uu sii socdo aysan u baahanaynin hub iyo sidoo kale baabuur tiknika ah. Waxaa taasi ay ku tilmaameen in jabhaddani Faano ee ay si weyn u billiqaysteen ciidamadii dowladda ee deegaankaasi ku sugnaa, maamulka iyo sidoo kale ciidamada deegaankaasi Amxaaradana aysan ahayn kuwa markani ay u arkaan in tabar weyn ay leeyihiin. Waxa ay xoogga saarayaan oo dagaalka markaasi ay kusii ekeynayaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ee markaasi Etoobiya. Toddobaadkii lasoo dhaafay, daawadayaal, ciidamada ugu badan ee militariga ee lugta ayaa la geeyey qaybo ka tirsan deegaankaasi Amxaarada, kadib markii uu ka badbaaday isku day dil madaxweynaha dowlad deegaankaasi Amxaarada, ninka la yidhaahdo Arega Kibede. Intaasi wixii ka dambeeyey, jabhadda Fano waxa ay sheegeen ciidan kasta haddii deegaankaasi iyo goobaha iyagu ku sugan yihiin la geeyo in aynan ahayn kuwo ka cabsi qaba ama wax welwel ah ay ku beerayso. Taas ayaa ka dhigan in jabhaddani Fano markan iyaga aad ay iskugu kalsoon yihiin, dagaal kasta oo markaasi ay la galaan ciidamada dowladdana ay ka sheegteen guulo waaweyn, halka warbaahinada dhanka dowladda iyo Addis Ababana ay aad u xadidayaan xogaha iyo dagaalada ka socda gudaha deegaankaasi Amxaarada. Haddaba daawadayaal, si weyn ayaa looga dayrinayaa xaaladda gobolkaasi Amxaarada, waxaana la sheegay in markani dhibaatadu ay sii laba jibaarmayso. Laakiin kuwa sida weyn markani looga dayrinaya xaaladooda ee markani sida qaabka daran loola dhaqmayo ayaa ah dadka shacabka ah ee deegaankaasi ku sugan. Waxaa la sheegay in markani labada dhinacba dhinac u ron uusan jirin dadka shacabka ah, oo markii dagaal uu aag ka dhaco dadka shacabka lagu eedeynayo kolba kuwii laga tabaroonaado in kuwa kale markaasi ay la jireen ama xogahooda markaasi ay ka qariyeen. Si kale wax kuma garatida, daawadayaal, waa si deegaanka Soomaalida xilli ka jiri jirtay, xilligii Cabdiilay uu deegaanka Soomaalida joogay ee dagaalku ka socday deegaanka Soomaalida, dagaalkaasoo u dhexeeyay jabhadda ONLF iyo sidoo kale ciidamada dowladda taabacsan Itoobiya ee markaasi Liyu Booliska ahaa. Xilligaasi waxaad wada xasuusataan, daawadayaal, in gaboodfallo kala duwan iyo xasuuq bini'aadantinimada ka baxsan dadka shacabka loo geystay, oo dhinacba dhinaca kale ay ku eedeyn jireen in markaasi ay yihiin kuwa kuwa kale dhankooda u janjeera ama markaasi la shaqeeya. Waa tabtii oo kale maanta dhibaatada ka taagan deegaankaasi Amxaarada. Xataa dadka shacabka ee go'doonsan ma jirta ayaa la yidhi meel loo mariyo saadka iyo weliba gargaarka markaasi hay-adaha cunnada adduunka u qaabilsan ee WFP ay u mariso. Dhowaan warbixin WFP ay ka diyaarisay waxa ay tilmaantay ama ay sheegtay in waddooyinka qaarkood ay xidhan yihiin, Sidoo kale ammaanka deegaankaasi inta badan uusan ahayn mid sugan, sidoo kalena dagaalo culus ay ka socdaan. Intaasaan kusoo gabagabayna, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya, ula wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.